Miis yar buu anigiyo wiil uu dhalay oo bahgooni ahaa buu miis yar noo sameeyey. Miiskaa yarkaa baanu ka shaqayn jiray, maaragtay, inaanu iibino oo waxyaabaha maaragtay dee cuntada xaafaddan ka cuni jiray, laakiin waxyaabaha aradbaxa iyo dawada iyo waxyaabaha dheeraadka inaan ka helno. Muddo markii la joogayna, ma hubo inay ka horreysay iyo inay ka dambeysay, aniga oo qiyaastii 12 jir ah iyaan Qabridahare ganacsi ka bilaabay. Waxaan wareejin jiray alaabada maaragtay sakiinta iyo kibriidka iyo haddii la yidhahday oomada iyo waxyaabaha yararka ah, jabanoo jaban, wax Qabridahare markaa looga yaqaanay baan ahaa, oo dadkan tunka intay alaabta saartaan wareejiyo, alaabta ka jaban alaabta kaleeto ka shaqeeya baan ahaa. Marna waxaan noqday jeebla sigaar wax la dhihi jiray, oo meelaha maaragtay marfashyada ee jaadka lagu iibiyo yaan sigaarka ka iibin jiray. Jeebla barakacay ha u jixin jixin baan dhihi jiray waagaas. Kadib waxaan bilaabay inaan lows wareejiyo. Lows iyo nacnac baan garoonka magaalada Qabri Dahare marka ciyaarihii iyo ka socdaan yaan kusoo iibin jiray. Marka kalena meesha yareeda miiska ahayd baan ku iibin jiray. Mar waxaan iibin jiray xabxab ama qare, meel Xudureyle la yidhahdo Qabri Dahare u dhow laga keeni jiray oo aan jeexjeexi jiray. Mar kaleeto waxaan iibin jiray alaabada maaragtay sidii la rabay noqon waayey, sokorta mathalan jawharta ah ee qoyda, iyadoo qoyan timaada, ee bakhaarada ku yar baarta, intaan ka qaado oon soo caddeeyo baan lacagta usoo celin jiray. Oo reer baadiyaha intaan koombada u yuuqo, koombadii oo in yar haddaa sugta way degiba, bahashii oo cirkaa maraysa yaad geb iyaga u taallaa yaad ugu siinaysaa, Ilaahay naga cafiye, yaa ka soo iibin jiray. Dambeeya ma gaadho doqoni calaf male yaa hal hays ii ahayd. Shaqadaana waan ka soo shaqeeyey.
Yaraan baad shaqo ku bilowday?
Haa,